Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa sharaf noo ah inaanu wada joogno Wasiir Mahdi Cabdulaahi Buuri oo ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland. Wasiirka Mahdi waxaanu ku wareysanaynaa odayaasha uu ka yahay mataqaanaa yani wax ku oolka ee waddanka oo caasimadda Hargeysa aada iyo aad taariikhdeeda xugo og. Marka Mahdi Cabdulaahi Buuri, soo dhowo walaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Cartan, adiga iyo dhallinyaradan miidiyaha ka socda iyo dhammaanba bulshadeenna daawanaysa, waxaan leeyahay subax wanaagsan oo wacan, Allahayna barakeeye.
Maasha Allah, maasha Allah wasiir, maasha Allah. Waxa weeye debrihanba taarikh baynu wadnay waddanka la waday, taariikhda waddanka. Dadka waayeelkaa baana dee waxay u soo joogeen aan weydiinaa. Bal adigu iska warrano, waxaad ku kortay magaalada Hargeysa u malaynaya.
Waaba ku dhashayba.
Waad ku dhalatayba. Waa yahay. Bal hadda Hargeysa ka warranay xilligaad yareed siday ahayd iyo waxay u ekayd iyo isqaabkay u dhisayd iyo ya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Hargeysa ma weyneyn. Waxaad ku garanaysaa inaanay weyneyn dee waddooyinkii marayey. Waddadu markaad dhinacaa bariga u kacdo, local governmentka Hargeysa ayay ku joogsan jirtay.
Ay ku joogsanaysa.
Waddo kaloo ka sii shishaysay oo laamiye May jirin.
Ma jirin.
Dhinacan markaad u kacdana, markaad ka timaaddo xaggaa iyo shacabka, waxay ku joogsan jirtay maxay ahayd idaacadda.
Idaacadda.
Haa. Halkan kalena dugsiga hoose ee biyo dhacay ayay ku joogsan jirtay. Xaggan kale markaad u kacdo way lexleexan jirtay.
Xagga shacabka.
Haa, oo halkan dee Hindiya lineka Hargeysa dee may jirin, maxay ahayd, dad nursing ah oo Cadan ayaa dhowr laga keenay. Waxaa joogi jira waxay ahayd auxiliary nurse meesha lagu tababaray oo dee.
Marka magaalada waxay u qaybsaneed baad moodaysaa markii hore shacab Iyo magaalo.
iyo magaalada. Haa.
Shacabka waxay usii qaybsaneyd.
Haa, Hindiya line iyo
iyo European.
Iyo European bay u Haa.
qaybsaneed. Waaya.
Kolkaa dugsiyaday lahaydba dee waxaan u malaynayaa kaa biyo dhacay iyo mid qudhac dheer ah iyo mid dhinaca muxuu ahaa Arabka iyo dhinaca muxuu ahaa European schoolla, dee dadkaa dawladda u shaqeeyey meelahan degdegan Ayaa iyo Yurubiyankaas ayaa halkaa deganaa.
ayaa deganaa.
Fisher School Haa, malaha imika waxaa la yidhahdaa Sheekh Bashiir Fisher baa la odhan jiray iyo kaana iyo Hargeysa.
baa jiray isna. Waxaad ka warantaa, Mahdiyow, adigu Hargeysaad ku dhalatay, xaggeed xaafadee baad ku dhalatay?
Beeraha.
Beeraha.
Haa, niyu Hargeysa beerahooda ayuu aabbahay beer ku lahaayo, halkaasaa ku dhashay.
Waaya. Maxaa aabbaha Buuri, Mahdi Buuri loogu bixiyey?
Niyow waxa weeyaan
Cabdilaahi Buuri. Cabdilaahi Buuri.
Buuri.
Cabdilaahi Cusmaan Buuri. Awowgaa baa ahaa Buuri.
Buuri, haa.
Bal ka sheekay aabbaha.
Waxa weeyaan berigii hore Cadantanaa loo dhoofi jiray oo ari la gey jiray. Kolkaa buurigii qoryaha ayaa laga keeni jiray.
Caleenta ahaa waaweyn balbalaadhan.
Kolkaa odaygaa samayn jiray oo Tubi jiray.
tubi jiray.
Kolkaa wuu laablaabi jiro, dadkaa laga iibi jiray. Kolkaa markii dambe miyii buu iskaga guuro, xoolo badan buu yeeshay. Oo odaygay dhalay Haa, buuriguu berigii hore iibi jiray.
Markaa buuriguu iibin jiray wey macnaha.
Kolkaa miyigii u guuro, miyigaasuu dabeeta markii dambe xoolo badan yeeshay. Markuu aabbahay musawac iyo ayaa loo tacbiri jiray iyo goondar iyo kol haddaanan dhoobada Asmara dharag ka waayaynin dhallinyaro ciyaar laga tuntiyo dhaqasha yeelkeeda raggii odhan jiray buu ahaa. Oo meeshaasaa loo tacbiri jiray xilligii Talyaaniga.
Calitariya.
Haa, Alitariya, haa. Ma fahatay? Kolkaa markaas waxoogaa ka helo
Marka faamiligaaga yaa tegey? Cusmaan baa tegey?
Aabbahay. Aabbahay baa tego inay walaaleenoo Jaamac la yidhaah ayuu yidhi, adigu xoolaha iyo geela iyo adhig iyo sii hay. Isaguna cagtuu ku dhuftay, halkaasuu tegey.
Kolkaa markii dambe uu soo noqday ayuu beeraha beer ka samaystay oo markaa dee ilaa waxa isku xidhnayd xaraf oo magaalada dibadda waxba loogama keeni jirin. Waxa la keeni jiray uun muxuu ahaa toonta iyo basasha iyo waxyaabo caynkaasa, sijibiisha iyo aynaan dee aynaan beerayn. Laakiin wixii kale loo kala, hadday tahay liin, hadday tahay orange, hadday tahay babayga, hadday tahay saytuunka, hadday tahay rumaanka, beerahana inay ka bixi jirta.
Dooxa qarkiisa.
Dooxa qarkiisa. Kolkaa beer weyn baanu ku lahay. Moofadii ugu horraysay ee laga furo dhinacan daantan niyo Hargeysada aabbahay baa sameeyey.
Waa sanadkii xilligaas ad ka sheeganaysaa?
Niyo de waxa weeyaan Qiyaas ahaan de waa lixdanadii.
qiyaas ahaan yani. Lixdanadii weeye.
Haa.
Waaya.
Inan dukaan ka shaqaysana amba meherad ka shaqaysana inaan walaalnoo Shamis la yidhaahdaa ugu horraysay oo macdaar aanu leenahay ayuu aabbahay u dhiibay. Yaa.
Waa gabadhii ugu horreysay.
Waa gabadh meheradba ka shaqaysa. Ma fahati? Waxay ahayd walaashay bay ahayd. Ma fahati? Waxaan xasuustaa dumarku xaggaasoo kale intay istaagaan ayay inan yar soo daran jireen oo odhan jiray dukaankaa hebel ruuxa la yidhaahdo meedhahoo gabadh ba halka kuu taagan, xitaa magaceeda uma sheegi jirin. Gabadh ba halka kuu taagan bay odhan jirtay. Dumarku way indhashareeran jireen. Indhashareer bay lahaan jireen. Oo marba in Cabdishuba odhan jiray shaydaan shaydaanku ag marayo waa naag shaadiga raagoogan buu odhan jiray.
Shaydaan agtaada shuurinaya.
Aa, shuurinaya, waa naag shaadi raagoogan buu odhan jiray, maogta?
Waa maadiisi.
Oo waa dee waa dad diiniyan.
Garan maysid bay qofkii aadan garanayn macnaha.
Yaa, qofkii baanad garanaya.
Waaya.
Kolkaa dumarku aad bay u labisan jireenoo bahal yaroo tennis la yidhaah iyo Kurdad yaroo gaaban iyo tennista ayaa ku sawiraan jirtay.
Kurdad.
Kolkaa tennis baa la odhan jiray.
Gorodaa loo bixiyay tennis mise kurdada?
Bahal qurux badan bay ahaydoo. Kolkaa berigaa gabadha tenniska xidhani dee naag marwo oo la qabo bay ahaan jirtay. Teeda labaad waxaa lagu garan jiray gabadha inanta la guursado ka warbay halkaas sidaasay ugu xidhan jirtay. Kolkaa way ku faraxsanaan jireen inay ka warkaa qaataan, leanno waxay ka baxday marxaladdii Inannimada.
Gabadhnimada.
Kolkaa dee dadku dad xitaa Xitaa gelinka dambe xaafadaha looma qada tegi jirin.
Kala soocan.
Dee dadka bakhaarada iyo dee bakhaaradu ma badnay. Hindi badan baa joogtay horta meesha oo dawladda waxa u shaqay jiray dee hindi bay ahaan, karaaniyiinta iyo treasuryga iyo waxaasi dee waxay ahaayeen hindi. Iskuulka European iskuulkana hindi baa ka dhigi jirtay oo gaaladan Ingiriiska ee carruurtooda yaryar ayaa xoogaa lagu dhigi jiray. Markii dambena shaqaalaha dawladda ee kaba cadii iyo dee C50 iyo la odhan jiray.
Adigu saad ku gashay iskuulka?
Anigu dee waxaan markaa dee iskuulladu waa iska furay. Iskuulkaa maxay ahayd New Hargeysa afkeeda daami oo laba galaasa ayaa dee annaga lanagu bilaabay.
Aabbaha baa ku geeyey?
Haa. Ma fahatay? Kolkaa halkaasaanu gallo, laba galaas buu gebigiisuba ahaa. Oo dee waxaanoo dadi dee may jirine.
Waa sida.
Magaalada malaha 15 kunba may jooginba.
Waaya, aad u yareed.
Dee ruuxa soo galo waa naqaanayba ee cusub. Waxaan odhan jiray warkan xagu ka yimi.
Waaya. Nolosha magaaladu magacyo lahayd, kala lahayd. Dubuluq oo kale lahayd waxa la yidhaahdo. Dubuluq maxay ahayd?
Dubuluq iyo Qudhacdheer iyo dee way jireen iyo Jamaca Weyn.
Iyo Jamaca Weyn.
Haa.
Haye.
Iyo xaggan maxay ahayd dee intan kale beeraha.
Haye.
Waxay ahayd Dubuluq haddaan kuu soo qaado, oday iyo adeera ayaa meesha kabaa ku toli jiro Dubuluq la yidhaahdo.
Isagaa Dubuluq la yidhahdaa mise meeshaa Dubuluq la yidhahdaa?
Maya, isaga.
Isagaa Dubuluq ahaa.
Haa.
Haye.
Kolkaa muxuu ahaa nimankaa miyiga ka yimaada ayaa amba dee kabtii haw ragco amba hawba toole ee halkaasaa loogu tali jiray.
Waaye, oo geed buu fadhiyi jiray.
Geed buu fadhiyi jiray.
Haye.
Kolkaa war geedkii Dubuluqi igu kaalay ayaa la odhan jiray.
Haye. Waaye.
Kolkaa Jameeca Weyn mooyaane Dumbuluqdan kale may jirin. Ma fahati?
Waaye.
Ee maxay ahayd iminka la dhisay markii dambe.
Haye.
Kolkaa Dumbuluqda laguu sheegaa.
Magaca Dubuluq ee magaalada qayb meel looga yeedhayaa waa kii uu
Haa. Waa xagga kale, dhinaca kalena Jameeca Weyn baa la yidhaahdaayo.
Haye.
Shuuriye iyo raggiisii baa halkaa birta ku tubi jiray.
Waaye.
Ma fahati?
Haye.
Oo Jaamac Weyne nin la yidhaahdo ayaa meesha joogi jiray oo Jameeca Weyn baa la yidhaahdaa. Bal haddee oo birta anaa garanayo, bir bay ku toli birtay ku tumi jireen. Markii dambe xaggan Silimooga iyo meelaha oo la bixinayey ayay u soo guureenoo waan xasuustaa. Ma fahanti? Oo waxaa loo soo guuroba dhinaca ay uga soo guureen dooxa bariishkani muu jiri jirin. Dooxu roobku hadduu do'o dee doox weyn baa soo rogmanaya, kolkaa lagama soo tallaabi kari jirin. Kolkaa dee dadkuna waxay deganaayeen, maxay ahayd, halkan fakiku iminka ahaan jiray ina Farax Joome ilaa waxaanu deganayn, muxuu ahaa, halkaa dee jeelka. Oo jeelka waxbaba kamay shisheynba anigu markaan garanayey. Markii dambaa ina Baraawe halkaa malcaamad ka samaystay fooqon maaragtay bis la yidhaah wixii halkaa ka xiga dee Hindiya line kuun buu ahaa fooqaa wax dhinacaa ka xiga waxaa jiray dee meeshii bilaysku deganaan jiray oo lahaa taambugyo yar, aqalo yaroo sida sidaasoo kale u samaysanoo kala roganoo jiingada ah. Haa, oo sii kala jeeda oo ayay ahaayeen.
Oo boliisku degan yahay.
Oo bilaysku degan yahay oo gebiga bilayskuba dee waanu wada naqaanayba. Oo dee maxaa bilaysyadan kale dee la sameeyey mabay jirinba, kaasuunbaa dee jiray u dhowaa heegada, maqaaxdii heegada.
Waa sida.
Haa.
Kaada saldhigga weyna dee.
Haa, halkaana woodhaq baa ku taalay.
Woodhaqdu maxay ahayd?
Waxa weeyaan taa kowdhe iyo tuu meeshii iminka dee meeshan Waaheen la yidhaahdo waxaa ahaan jirtay markii hore beer.
Beer.
Haa, Ingiriisku lahaa. Markii dambe waxaa laga dhigay saribad lagu iibiyo hilibgeelka iyo hilib adhiga iyo qudradda. Wadhata ayay ahayd. Sijeedkeedana raislayaal baa berigii hore jiri jiray dooxa ku xiira. Kolkaa raislayaashii baa dee dooxu markuu dadkii baa
soo rogmado, markuu soo rogmado
ayaa dee wuxuu qaadaya tibihii iyo wixii amba dee meeshana dee waa la fadhiisan jiro, xamaamyo ma jirin. Kolkaa waxaa la sameeyey xamaamyo. Dee xamaamyo baaldiya la hoos dhigo ayaa la sameeyey. Kolkaa meel yaroo xashiishka ana waa la sameeyo, nin gacantu caynkaa tahay oo awr ku wada ayaa oo reer galbeedkaas ayaa wadi jiray awrka. Kolkaa meheraduu la soo mari jiro dee waxoogaa yaroo garaabo iyo waxoogaa dabasuun baa lagu ridi jiray. Meeshani meel sida nimanka la dhargeye wax waliba yaallaan may ahayn. Kolka halkaasaa lagu shubi jiro, gaadhi baa iman jiray sidaa loo riixo oo loo qaado, sidaana marka lagu shubana loo soo jiido si aanu dee dambaskani dadka indhaha uga ridin.
Waa sida.
Kolkaa inamaa jiray ku shubi jiray meeshaa xamaamku meesha yare dee loogu talagalay in la fadhiistaana halkaas ahayd.
Halkaas ahayd, haa.
Oo waxaa la diidayay dooxaa in la fadhiisto.
Dooxaa la diidayay.
Haa. Kolkaa markii dambe waxaa loo sameeyey raislayaashii bacadlayaal baa la odhan jiray. Sekad 27 may ahayd tolo mise 37 waxaankaas oo bacadlayaalaha meeshii saribadii la sameeyey sijeedkeeda looga sameeyo. Taa dee dowladdeenna dowladdu markii lixdanadii Haa, lixdanadii ayaa dee dowladda hoose
oo ay mataqaanaa ay laga kareeyey iyaga. u samaysay meel ay raggii xiirayay timaha ay dee galaan.
Lixdanadii Ingiriisku muu samay dabadii saribadaasaa dabeeta la sameeyey. Kolkaa bacadlayaashuna way kasii horjee dhinacanay uga jeedeen. Hilibgeelku waa loo sameeyey, hilib adhina waa loo sameeyey oo waratay ahaayeen markii hore dee meel yar hadhaysan ayaa loo sameeyey. Dhinacan kalena khudradlayaal bay ahaayeen. Xagga ka dambaysana islaamaha beerka ku shiili jiray, beer geelka ayay ku jiro, gabagabaanu dee laga iibsan jiray.
Gambagambo.
Hayo dee marka aanu ardayda ahayn baanu intaanu ag fadhiisano aanu gamba ka iibsan jiray.
Waa sidaa.
Oo weliba dee waa ninka nool gabada, ninka xabadaa gabada inuu cuni jiray.
Gambadu
say kugu soo gashaa
ayaa adkaaba.
Meesha dee may jirin. Waxoogaa yaroo adhi ilaahay aashaas oo ninka adhigaa keena amba geelaa ayaa macalqabad ayaa la odhan jiray iyo dilaal. Macalqabadku waa ka neefka xadhigga ku haya.
Ku haya.
Dilaalkuna dee waa ninka socsoconaya neefka iibinaya. Haa. Kolkaa adhigii ma la iibsaday gacanta oo go' baa lagu markaas caynkaa odhan jiray. Way isla garanayeen.
Laakiin dee anigu maanaa garanayne ninka xitaa iibinaya ma garanayo.
Marka Hudheelka intaan dadka loo soo rarin mataqaana meelaha ay ku ganacsanayaan, hudheelada iyo dooralabalayaashii iyo waxaas dooxay ku dhex yaaleen miya?
May, dooralabalayaashu waxay ahayd waxay ka soo dhinacana kaga soo
Muxuu yahay dooralabal waa maxay micnihiisu? Muxuu
Dooralabalu waxa weeye hasha weydaa soo maada wax jaban bay iska ahayd. Kolka hasha weydaa iyo laxoox iyo bariis baa meesha lagu karin jiray.
Hasha weyda oo la qalay dee.
Haa.
Hilibkeedii.
Haa.
Haye.
Kolkaa muxuu ahaa dadkan iska maxaysatada ah ayaa wax ka cuni jiray.
dayarta ha
Xamaaliinta iyo gaadlayaasha iyo adugu ninkii iska maxaysataa ayaa dee meeshaa.
Marka ninka waxaa qalaa dooralabala lahaa.
Dee sakad bay ahaayeen.
Dooralabalu.
Sakad dooralabalayaala. Haa.
Halkay ku taallay taas?
Waxay ku taallay, ma garanaysaa suuqan Waaheen? Ile bahal qurux badan baa adigu aragtay. Dee soo muhayn magaalada sentarkeedii waxa lagu iibsan jiray. Ilan markan dambe Octoobar tan iyo waxan iyo la sameeyey oo la kala raray magaaladii oo xaafad walba dee saribad loo sameeyey.
Waa sida.
Laakiin markii hore dee santarka magaaladu dee wax yar bay haydo, halkaas wax laga iibsan jiray.
Magaalo yar bay ahayd.
Kolkaa doorolabalahani waslada hilibka iyo inta yaree muxuu ahaa laxooxdaa 6 shilin baa la siin jiray. Kolkaa dee ninku 6daa shilin markuu cuno cidba muu aqoonba. Inta badanna dadku dee xaafadaha looma qada tegi jirin.
Waa sida.
Joog amba kaloodhado yaryaroo laysdul saarsaaro. Ninkii da waxaystaa kaloodhadahaasaa xaafadda ina yar Looga soo dhiibi jiro macdaaradan iyo dee Booshiriyadan ayaa dee loogu keeni jiray.
looga soo qaaday. kuwa haysta. Waa sida.
Ma fahat? Ninkii dee markaa xamaal ahaayee amba suuqa macalqabadkiiyo wax ka soo yaro helay, dee halkaasuu 6diisaa shilin miisan jiray. Kolkaa mid baa gebiyo caloosha ku xanuuntay. Ilan wuxuu waa weydi. Weligay ma gelin dukaanada dooralabalaha eh. Sidii oon dad nool cunay waxbaan soo dallacayaaye. Ilaahu ninka reer Aadan iyo maxaa dakhriyay geeyey buu yidhi.
Waa ku ka cunay weeye.
Yaa, waa ku ka cunay ila meeshii.
Waaya, kuwa waxba haysta waxaa tidhi
Dee eeg, waxa ka sii jeeday doorlabalaha Garowle haddana.
Garawle.
Ilan kale 6 shilin ma kaga qadaynaysa?
Lix way badneed berigaas, laakiin lacag badan wey lix ka yaray.
6 shilin.
Waa lix waa Lix gambadha, ah.
Lix gambaan uga Adigu meelaha shilin iyo bar may gaadhe.
Lix gambadhe.
Shilin iyo barku waxay ahayd waslada iyo bariis dukaanada waaweyna, hudheelada waaweyn.
Waa lix gambadhe.
Kolkaa waa lix gambo, 6 shilin ba lix gamba ahayd.
Lix gambo, lix shilin
Xaggan sii jeeda 3 shilin bay ahaa garowluhu.
Haye, saddex gambo.
Saddex gambo ayaa in yaroo garowa iyo in yaroo caanaa iyo muxuu ahaa bahal yaroo caynkaa ay usoo tileen ayuu sidaa usoo darayaa dhagdhago in yaroo xawaash bahalkii geedaan oo lagu dabeetana waa taa faldhaankii lagu keenay.
Saddex gambo weye.
Garowgii.
Shilinkuna waa 10 gambo.
Haa, Haa.
Shilinku waa 10 gambo. Waaye.
Shilinka ayaa heli jirayba.
Waaye.
Ma fahati?
Haye.
Kolkaa dee
Kuwa kale ee xayraanka ah ee mataqaana aan marka lacag sidanin siday wax u cuni jireen?
Dee niyo han baa jiri jirtay.
Hambo.
Haa.
Haye.
Hilibkaas wixii ka soo hadhay hudheelada waaweyn iyo garowga gambaa laga siin jiray caanalidan iyo waxan inta lagu soo shubo meel.
Hambadii.
Dee hambadii
ayaa meel isugu geynaya.
Ayaa la iskugu geynayaa. Dabeetana bileydhadii bay soo qaadanayaan inamada weelka maydhaa iyo kuugaa iska leh. Waxa halkaasay dabeetana caantayn bay ku siin jireen. Garowgana waxaa la siin jiray ma baysteen buu ahaa ama gam buu ahaa. Isagoo ku jira maxay ahayd bahaladii madiibadihii oo dee faldhaankiina la socdo ayay keeni jireen, gambay ka soo siin jireen. Kolkaa ilaa 10 ilaa waxay u noqon jirtay 15, adugu shilin iyo badh way ka soo heli jireen. Dee kolkaa mjituba dee waxay ahayd baan malaya shilin bay ahayd baan malaya.
Marka muxuu ahaayey kuwan rahmaya dharkooda maxay ahaayeen iyagu ama kabahooda ama?
Waa aroortii moofaanu lahayn.
Aroortii idinkaa muufa lahaa?
Dhinacaan iyo Hargeysa dee moofo kaleba may jirin taayada ayay ahayd. Xagga fakikana laba muxuu ahaa Xasan Roodhile iyo mid kaloo ayaa iyaguna lahaa oo Cabdirashiidkan maxay ahayd imka jooga odhidka aabbihii ayaa dee isaguna lahaa moofo. Kolkaa annagu intan ilaa Dubuluq ilaa dee meelahan yareer ilaa jamaacada Dubuluq may jirin, ilaa jamaacada intaasaanu dee roodhida geen jirnay.
Adaa markii
Kolkaa dee horta ku warramo doorlabalayaashan iyo waxana aroortii Ayaa hiliblayaasha iyo maxay ahayd nimankan muxuu ahaa xamaaliinta iyo ayaa way ka quraacdaan. Ma fahat? In yaroo subaga iyo koob shaaha iyo xabad iyo nus furina 6 shilin bay ahayd. Ma fahat? Kolkaa go'a ayaa markii hore laga rahmi jiray oo aroortii dhigi jiray.
Waaya.
Dee maalmaalin bay 60 shilin u goynaysaa.
60 gambo dhade.
60 gambo ay u goynaysaa aanu soo helay.
Haye.
Kolkii Go'ina uu ka yaallaa, deredhaafna uu dhacay.
Go'ina waa ka yaallaa.
Dee imika waxay naga qabanayaa aqaladan dhaxantii. Dabeeto dawaarayaashay tagaan. Mara yaroo cad bay ka soo qaataan. Suulkay iskaga xidhaan. Kabtii buu rahmayaa markaa. Haddaad aragto nin suulkaasi magaalo dhanoo suulka wada xidhatay.
Maracad ugu xidhan.
Maracad ugu xidhan tahay. Dee 6dii shilin ee markaan u nimaadno Markaan xisaabta ka soo doono hinankiina ee idhaa balkeen muxuu ahaa lacagtii roodhida.
lixdii gambo.
Idhaa bal waxaa kaba yaalle yaa maanta wax noo dhiibay. Soo noqo.
Waa ka yiraahdaa.
Ilaa waxa maqribka. Ayaa dee ku soo noqon saarso bal wixii la keenay keeno kabaana tirsanaysaa.
Waaya.
Odonaysaa intaasoo kabad baan kugu leeyahay.
Waaya.
Oo berito Maxaa nolol meesha nolol maxaa yaalayba dee waxba ma yoole.
Nolol adag bay ahayd laakiin. Nolol aad u adag bay ahayd.
Dadku iska imaan qabeena berigii dee Abudabadan iyo la tegey Sacuudiga iyo ayaa lacag badda inoogu horreysay. Laakiin markii hore de meesha waxbaba ma yoole maxaa yaalayba.
Mahdi.
Xitaa buusa booyad qura mid Yoonis lahaa baa jirtay oo weynayd.
Booyada.
Oonu la yaabi jiray. Gaadhgaadhsaar baan odhan jiray. Gaadhgaadhsaarku wuxuu ahaan jiray markay dhacdo abaaruhu. Isku rogada magaalada joogtaa ayaa la saari jiray 6 foosto. Markaasaa la odhan jiray waa gaadhgaadhsaar. Ma fahatay? Gaadhi baa gaadhi la saaray. Foostooyinka kale la yaabi jiray.
La yaabi jiray.
Kolkaa dee halkaasaa tuumbada lagaga tuumbada dee ayaa dee lagaga saari jiray. Ma fahatay? Kolkaa dee Hargeysa ruuxa ku soo kordha waa garan jiray. Ila nin waxay biibinayno dee waanagaa moofada roodhideedii xamaamyana waa lahayn dee iyo rayslayaal iyo waxaynkaas oo adigu lahaa. Dee kolkaa dadka waa wada aqaanayba.
Odaygu marka xamaamiyo rayslayaal uu lahaa. Waayahay.
Teeda labaad muxuu ahaa macdaarkana dee shams baa hayn jirtay.
Waaya.
Dee kolkaa
Waaya adigu mataqaanaa
tijaartaa waaweyn aad imka arkayso. Dee odayga dhalay baa aqalaa ka karisan jireen. Ilaa markii dambe way dhaafeen oo moojidee. Odaygaa weydiiyey maalin oo nimankan waxaadna leedahay waxay iga karisan jireen aqalada. Maanta Hargeysa barh bay leeyihiin maxaa adiga
Maxaa kugu dhacay? Haye, muxuu ku jawaabay?
Dee
Waa iska nasiibta weeye.
Odayga adugu waxbaa iska jiray. Laakiin dee isagoo nin weyne ma soo noqday.
Oo ka soo shaqaystay.
Haa, 42 jir buu ku soo noqday. Dee meelahaasuu ku guursaday.
Waaye.
Sideedaba marka la leeyahay idinkoo yar guursada. Dee ilmihooda koraysaano walaalkii dhalaad noqonaysaa.
Waa sida.
Shaqadaba waxaad dhamanaysaa markaad 40 tahay.
Waa sida.
Ma fahat? Oo ilmahaagii baa dee halkan kani qaba kani halkana tago. Laakiin 42 markaad guursato beeshakiiba shan waxa kaaga hadhayba dee 23. Ma fahat? Waa daalaysaa. Ma fahat? Kolkaa dee shaqadii sii socon mayso oo inantii baa lala tago nin la tegi. Dee beriga hore waa lasla tegi jiray moogta. Ma fahat? Ilaa nimanka hablaha la qaaligareeyey. Shamsoo dad leydhkaa u eg oo magaalaba
ayaa mid iska kaxaystay.
Magaalaba Mid baa dee sasabtoo raacday.
mid bay raacday uun.
Macdaarkii yaraa baa wareeray oo kii iga weynaana dee iska wareer buu noqday. Anaa lay dhiibo marna malcaamada tagaa marna iskuulka tagaa. Kolkaa
waxaad ka warantaa Mahdiyow communitygaaga. Communitygaaga waxa weeye community farsamo yaqaana. Aqoon dhaqanka aqoonta leh. Yacni Soomaalida waxay u kala qaybsataa dad ma garanaysaa reer miyi oo iska xoolo dhaqataa iyo dad ma garanaysaa yacni hadday ama dee dhakhaatiirtii waddanka ahaa jiray dhaqanka ama farsamo yaqaankii
reer miyi hooyaday baaba dhakhtarada ahayd hooyaday aniga hooyaday.
Adiguna waxaad ii sheegtay hooyada aad gacayro ahayd. Bal ka war sheekay.
Wax yaroo fariidoo dhegin gul baan lahaayo. Gambada iyo xataykiiba ii dhiibi jirtay maalinta dee wax lanaga qabsado. Anna dee hawshoo dhan baan qaban jiray.
Marka hooyo waxay ahayd
markay umuli waayaan waa loo keeni jiray.
Markay dumarku umuli waayaan.
Waan xasuustaa.
Iyo markay dhali waayaanba.
Dee waa markay dhali waayaan baan ku leeyahay.
Markay dhali waayaan.
Waxaan waa naga beeraha dee deganayn. Dhagaxyada madmadow. Ayaa
shiilmada waa leeyahay.
Ayaan soo qaadaa 3 midh.
Adaa soo qaadaya. Waaye.
Xaabo iyo waxaana dee Waan ku shidnaa.
Waa lagu shiday.
Anaa waxaasoo dhan qaabilsanaa. Biyahaasi markay karaan ayaan bahlada Markaasaan horta marka hore dhagxantan waxaa lagu gelinayaa maxay ahayd?
Dhagxantaas markay caddaadaan baa tidhi. Dabka.
Dabka. Oo adigan dee ku shiday.
Waa lagu daynaya, lagu daynaya.
Waxaa jiray bahal muxuu ahaa sida maqaskoo kale oo birqaaba.
Birqaab. Birqaab weyn.
Saasaad ugu qaadaysaa, xabad baad ku ridaysaa.
Maxaa kaad ku ridaysaa?
Dee digsi hooyaday baan u dhiibay.
Erin baad oran jirtay, eri erin.
Bahal weyn oo digsiyadii waaweynayda ayaad ugu dhiibaysaa.
Oo biyo ku jiraan.
Asagoo laba
Biyo baa karaya.
Hooyaday dee maqsi yaroo maqsi mawlid la yidhaho, odaguna mawlid ku akhriyi jiray ayaa loo helo halkaas ayaa dee tiyaatar noo ahay.
Ay ku qaabili jirtay.
Ay ku dee farsamayso. Ma garanaysaa bustihii xajiinta lahaa ee militariga la sii jiray Ingiriiskii? Kaana waa lagu dadaayo, waaba la isku xidhi jiray. Haddii lagugu qabto waxaa la odhan jiray militariga laga soo xaday. Kaasna way ku dadi jirtay. Sooniyoo kale, ma garanaysaa, kulaylkii ruuxii oo kul bahalkii oo macalila madaxoo
Biyihii kullaa ee uumigooda waa ku baxaya.
Dee haa.
Gabadha way ku fadhiisanaysaa miya?
Haa, dabe haa, maya, way labada lugood bay ka dhex ridaysaa.
Oo markaas intay iska qaado gogorada iyo waxaas.
Dee haa, dee ayagu qolkaas ku jiraan.
Dee haa, macnaha waxaa loogu talagalay gabadhu. Haye, maxay markaa la samaynaya?
Kolkaas saddexda midh ayaad kolba mid ay soo dhiibaysaa, hooyo lagu ridi jiray. Ma fahanti?
Waaye.
Gabadhii oo dee gebigeedaba Biyo noqotay ayaa bahali waxay lahaan jirtay dhuur bay odhan jirtay, dhuur baa la yidhaha.
biyo noqotay. Waa tan dhexda ka dalosho wey.
Haa, waxay ahayd in bahalkii waar bahalkan laga sameeyo aqalada, ma garanaysa, ee dhexdana Haa, nin waxbaa la odhan jiray.
ka daloolaha. Magac buu lahaa.
Magac buu lahaa ee kaas waa ka dhexda ka daloola ayay dee lahayd. Kolkaa dhuur baa la odhan jiray. Oo fallopian tube kana xidhmaya dee.
Ee gudaha gabadha. Oo dhalmada cillad baa kaga dhacaysa xagga
Ovarigii iyo
xagga makaanka.
Haye. Kolkaa adigu I don't know de maqalba igu hayda, iyada baa soo farsamayn jirtay. Kolkaa waxaan tumi jiray geed yaroo halkan lagu iibiyo, bal haddee ma tuumo, ma daqiijiyey, dee dadku way garanayaan hadday arkaan. Bahal yaroo qadhaadhna wuu ahaa. Markaasay odhan jirtay waxaad ku xashtaa timir si aan loo garan dee.
Haa, oo dee si aan geedka loo garan.
Dee.
Timir ku xash.
Haa, timir baan ugu xashi jiray.
Haye, ila waaye.
Haa, kolkaa maraq iyo waxay siin jirtay Iyo gabadha iyo dee waxaasay siin jirtay nafaqa leh.
Gabadha. Nafaqa leh.
Kolkaa calooshaa socon jirtay. Haa, markay calooshu socoto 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 ayaa bahalkaa la gelin jiray. Weliba bal Ilaaha raxmadiisa weynay uu iska muli jireen.
Dee eeg, soodiga dee soo tala daweeyey maaha. Waxaad leedahay makaankii baa mataqaan horta uumigaa lagu shidayaa. Gabadha ay saa u dul fadhiisanaysaa intay gogarada iska qaado. Dabadeeto gabadhii mataqaanaa hooyo waxay soo qaadanaysaa.
Bustahaana waa la huun jiray.
Bustaha la huunaya. Markaa dhuur bay soo qaadanaysaa waa tidhi. Dhuurtii waa dalooshaa mugunta way soo
I don't know inay soo nuugi jirtay, I don't know.
Inay afuufayso.
Iyo inay afuufaysaa ma kala garan karo dee, anigu ma geli jirin tiyaatarka, ilaa waa tiyaatar baa ahayd.
Oo sax.
Kolkaa way iska umuli jireen. Ma waan umulisana way ahayd oo way ka umulin jirtay.
Way ka umulin jirtay.
Qaar baa jira isgudba.
Caruurta.
Dumarka.
Ilmuhu isgudbaya.
Haa, waan xasuustaa. Rag waaweyn oo ayuunbaa luli jiray inta baalka yaree busta, baalkan muxuu ahaa, bustahan adag ayuunbaa la jiifiyaa, waa caynkaas unbay odhan jireen.
Waa la lulayaa.
Kolba way eegi jirto adugu Ilaahay asagaa ila Iska toosi jiray.
Wuu toosayaa baa hortiisa.
Way ka umuli jirtay. Waana toobi jirtay.
Waa la toobi jirtay.
Maxay ahayd berigii dee muxuu ahaa berigii xisbiyadana waxaan arki jiray iyadoo buraaburta. Dee adigu ruuxista berigii bay ahayd iyadoo fariida khudaarta beertana way iibin jirtay.
Waa sidaa.
Dee markii dambe
Laakiin geedka dumarka ay ku daweyn jirtay.
Tiira la yidhaha, tiire.
Tiire.
Tiiraha.
War geeday qarin jirtaa jirtay.
Dee waa tiiraha sunbuu ahaa.
Waayo farsamo yaqaanku ma taqaanaa.
Dee ayaa waxay diidaysaa suuqii baa dee competition ah.
Hade hadduu qofku muujiyo.
Waa sirtan Coca-Cola oo kale.
Laakiin mushkiladda waxa weeye way la dhintaan inta badan dadkii.
Dee waxa weeye sirtu waa dhadhanka.
Haye, sirta oo dhadhanka.
Abti, haddii la ogaado dee soo kuwan dadkiiba wada samaystay.
Waa la wada Samaystay.
Aar wallahi islaanta hooyada Cutub baa la odhan jiray, moogta?
Maxaa la odhan jiray?
Cutub.
Cutub.
Khadiija Cutub baa la odhan jiray. Cutubta waa quruxda. Haa, oo yara qurux badnayd, moogtay, oo ruuxaas oo iska oorana bay ahayd, moogtahay.
Dee kolkaa muxuu ahaa, dee waxay diidaysay in la ogaado waxan.
Waayahay, waxa kan waxaad arkaysaa, Mahdiyow, dadkii aqoonta lahaa oo dee dhakhtar weeye karo.
Waxaa jiray kabahaanu toli jiray dee. Kabaha dee warshado leatherka keenaa ma jirin. Waxaanu lahayn waa tii horta lana raray. Ilan magaaladan.
Xaggaa deganeed? Xaggaa marka hore deganeedeen?
Dee jeelka iyo wixii ka soo sokeeyey ilaa fakika Ayaanu deganayno.
baa deganeedeen.
Xaafadda ahaa iyagu xaggaasay ahaayeen. Laba Nuux iyo Carabkuna waxay degi jireen dee xaggaa dambe annaga naga sii shishaysa ee Sheekh Madar ka rogan ayay degan jireen oo Laba Nuux baa la odhan jiray. Oo waa aniga ku yidhi waddaduba dee waxay ku joogtay.
Idinku markaa centerkaad joogteen.
Dee sow raggii meesha lahaa ma nihin? Markanaan kuleeyay waradeer Hargeysa daanaa leh. Dee ninkii lahaa baana ninkan kula sheekaysanayaa. Ilaan ciqaamadun baanan ku weydiinna, waa iska soo gashay.
Waa sida.
Dee meesha ninkii lahaa waa aniga. Bal haddee reer Suldaanna dee waxay deganaayeen halkaa iyo militariga. Nimankaa Ciidagale. Bal haddee waxa weeyaan kolkaa Laba Nuuxna dee xaggaasay deganaayeen.
Xaggaa Sheekh Madar iyo dhinaca.
Sheekh Madar iyo dhinacaa. Bal haddee kolkaa annaguna centerkaanu deganayno magaaladaba dee annaga.
Agaarkaa bisiya agaarkeeda iyo
Dee haa, abti.
Halkaaba.
Ma fahat? Inta kalena Hindi badanina way deganay. Ma fahat?
Oo Indian line-ka ah.
Dee waa Hindiya line-ka iyo kuwaasi wax ka iibin jireen. Oo meesha shaqaalaha iminka uu yahay ayaa iyaga kilaab u ahayd.
Halkan
Dukaan haa, kilaab bay dee u ahayd. Waa kilaabkoodii.
Hindida.
Khabarkooda. Midda labaad, sibibaxada meel la odhan jiro sidaasoo carruurtooda ku ciyaari jirtay.
Sibibaxada.
Teniskana ay ku ciyaari jireen. Aanu annaguna tegi jirro, saraawiisha yarar naga wada marisay.
Haye, oo daawanaysaan.
Dee maya, sow.
Oo kusoo sibibaxanaysaan.
Oonu kusoo sibibaxan jir waryaha kowdhe. Kolkaa muxuu ahaa, taasaa jirtay. Kolkaa Hindidaa lahayd. Kolkaa teniskaa ciyaara baa kubadi ka soo duuli jirtay. Dee intaanu qabanaanu la yaaci jiray, ilaan berigii hore sharabaadada ayaanu ku guri jirray dhar. Taasaanu ku ciyaari jirray oonu xidhan jirnay.
Oo suulashiida wada goyi jireen.
Suulashuna goyi jireen dee ilaan maanaan lahayn. Imka haddaan kabahaas saaro waad yaabaysaa moogta. Foribaygumay baadhe. Khashiin baan ahaayo. Dee Dee maya, soo batraadka ma sifeeyo markaan caamadda ka imaado.
Dhagaxaad laadaysaa dee.
Batraadkan roodhida la saaro ayaan sifeeyaa. Markaan yaro weynaadeena dee waanigan lacagta ka soo ururiya. Ma fahanti?
Chance ba waad helin ciyaarta.
Chance ba ciyaaraha umaan helinoo. Dee maxay ahayd, iska yiri ninkaa dee business man. Berigaa business man maan arkayna, waxaas lahaa waar waxaan.
Marka halkaasaad deganeydeen? Halkaas goor baa laydinka raray halkaas?
Niyow, waxa lanaga raray waa kiina Farax Joome meesha aqal ka dhistay. Ma fahat? Fooqa.
Fooqa, haye.
Oriental Hotelkiina waa tii la dumiyo. Wuxuu ahaa markii hore dee laba sikadoodoo yar yar. Waa tii fooqa iyadana laga dhigay. Ma fahatee? Dee markaasaa magaaladii dee soo gaadhay xaafaddii. Dee markaasaa daami lanoo raray.
Daami baa laydin raray.
Haa, daami. Kelmaddan daami baan kaaga kuu sheegayaa. Dhoobada dharyaha laga sameeyaa la yidhahdaa af Carabiga daami. Waan yaabi jiray berigii hore. Ee markaan Sacuudi Carabiya tegey ayaa waxaan degay magaalada la yidhaha Najraan. Waxaan ugu tegey intaanu samayn jirray dukaan iibinaya. Waxa ku qoray daami. Markaasaa idhi, eesh macnaa daami haada? Markaasuu wuxuu igu yidhi waa dhoobada laga sameeyo dheryaha, maxaa ahayd, ashuunada, dabqaadyada, muxuu ahaa, you name it, dee waxaasoo dhan.
Marka farsamadiinii baa laydinku daray daami.
Haa, daami, haa. Kolkaa balli baana laga sameeyey.
Balli, haa.
Ilaa haddii kale ma tegayno, meeshii biyo ma jiraane.
Waa sidaa.
Balligii ma la dhameeyey? Warardu halkaa u guura baa la leeyahay. Kolkaa waxaa jira dheryo. Waanigan kuu soo gelaye. Dheryo ma jiraan. Waxaa la gelinayaa, maxay ahayd, in haraggii. Dabadeetana waa lagu daboolaya. Waxaa lagu darayaa nuurad. Nuuraddeenna dacad ayaa lagu darayaa, wataa lagu daboolay. 7 cishuu ku jiraya. Ma laga qaaday daboosha? Fermentation oo dee rotten egg oo kale Soo ma qarmuuno markuu Beedku markuu Ha, wuu qarmuun siyaadaa.
ayuu noqonaya. Qurmade. xumaado.
Marka laga qaado daboolka, dee qarmuun bay noqonaysaa Dunidana dee aqalla iyo waxa ma jira, hawadaa qaadayso.
meeshii. Meel kasta.
Dadkana dee may urinba wax qarmuun. Ile bilow baa tihiine, dunida dee ile fermentation iyo waxba toona maydu arag ma wax qarmuunba maydu arag. Uf, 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 uf. Kolkaa ruuxiiba waa asaga laftigiisa baad kama tagaysaa markaad aragta dee. Waad u haysataa dee, asaguna waa nin farsamo yaqaano.
Cilmi dhan buu Chemistry buu ka shaqeeyey.
Cilmi dhan buu dee haa. Dee haa, dee Sawtan bahalkii soo saartay halkaa la suray, dabadeetana wataa haraggii laga saaray.
Science. Iyo dhogortii.
Kolkaa waxaa la yidhaahdaa kan ka saaraya midgaan oo wixii buu dee midginaya. Processkan la marinayana midgin baa la yidhaha, midgin.
Midgin baa.
Haa. Kolkaa muxuu noqonayaa feebkii? Midgaan.
Waa kii ka
Waa kii dhogorta ka saarayay.
Ka saaray, ha.
Haa. Productionkiina muxuu mid kalea ayaa lagu ridayaa. Asal baa lagu ridayaa. Geedkii asalka ahaa ee jiriftii ayaa inta lasoo ayaa lagu ridayaa. Ma fahanti? Geed yaroo kaloo magaciisa baa lowsanoo yaryaroo meelahan ka baxa, kaana waa lagu riday, faaraxoodkii.
Faaraxood.
Haa, faaraxoodkii oo inta la engejiyey la tumayna waa lagu shubaya si uu da qarmuunkani uga hadho.
Waa sax.
Ma fahanti?
Waa sax.
3-4 cishuu ku jirayaa baalkii oo casaaday, ilaa waxaa lagu ridayey bahashii.
Casalkii.
Casalkii ayaa la soo saarayaa, maas u eg.
Maas.
Dabeetana waa la laalaabayaa
oo jilicsanoo cajiiba.
Daa kabaa laga samaynayaa, bahladii lagu tukanayey baa laga samaynayaa.
Masallihii.
Waxaa lagu samaynaya qarbadyadii biyaha lagu qaadanayey, dee waxaasaa laga samaynaya.
Cilmi dhan.
Dee cilmi dhan buu ahaa, haa.
Haddana
Kolkaa kabo dee long lasting ah oo dhammaanayn baa dee loo samaynaya ruuxii, oo laba laba cagood buu ahaa, dhinaca doontaba.
Cag bacag.
Cag bacag buu ahaayo. Dee waad ku taagaysaa una adigaa dee ka raystayba maxaa qodaxdii.
Kuwii uflahaa markaa baalaha waa u baahan yihiin.
De why not? Dee waa badowe. Markaanu Sacuudi Arabia tagnay, eeg, abaartii dabadheer, adigu dee waad garanaysaa ilaa nin yar ma tiide. Abaartii dabadheer waa tii laynoo furay baasaboorrada.
Waa sida.
Dee markaasaanu dhoofnay, colkii uu dhoofay berigaa ugu horreeyey baan ahaa. Iska dariga 74 baa ka baxay moogta. Colkii dhoofay garan muxuu ahaa, waa tii dee bariga ah. Garamaanta iyo waxaas way casaan jireenoo dee dabaysha iyo waxaa ilaa dhoobadaas way cas tahay.
Hawdka.
Ayuunbaa kusii taagay iyo cadaygii iyo kabahaas iyo maxay ahayd. Dee waa aniga meeshii kuyugii galay, bahalkii qaatay, waa aniga dhoofay. Dee ragga iyagii aan wada Ahaa, dee reer barigaas nimankii Nimanka abaartu dhacday Kurtuwaari Jubiya la geeyey.
Oo waxaa iska dhigi jireen hawd baa iska dhigi jireen. Si baasboor lagu sameeyo.
Waariya. Ragga iyagii markaa dhoofay, dee tumaallay ahaayeen, kabatolayaashaasay ahaayeen, rayslayaal bay ahaayeen. Waxaan arkay Dee sharikadihii ayuunbaa iyagoo wadhankii dhalaanaya jagagagagac, ayagoo biralaabkiiya, ayagoo rayslayaal haystaa, ayagoo kabii tolaya.
Farsamo yaqaan bay ahaayeen.
Waaba ya nimankii aan wada dhoofnay. Ileen waa badow baa tiinoo.
Ee geeljiraha.
Iminka ninkaa beerta inoo qodaya, no ar caqli ma laha buu koodhanaya, waa qodaal. Kii birta tubaya waa tubaal buu koodhanaya. Kii kabaha u samaynaya soo midgiyey, no waar waa midgaan bay koodhanaya. Oo midgaankani dee waa farsamadan kaaga soo sheekeeyey. Kii muxuu ahaa u xiirayey, jeegaxiir bay koodhanaya. War waa jeegaxiir oo caqli ma leh. Caqligaba kan geelan neefkan daba socda ee aan waxba ka dhadhaminayn.
Daba socda.
Heedhe, xitaa geela caanihiisa beri iminkaa la bilaabeen lama iibin jirin. Macaydh baanu nabay koodhanaya. War caydh waa taho, waa adigan qaawanay, xoolayo xoolaa wataa, heedhe, annaga ha nala yaabine. Dee markaasay u soo noqdeen yidhi, wallaahi niyo nimankii bilaash baynu ku haysan, waarna haysta baanu nidhi. Ilan Ingiriiskana nooga heliyo, waxaa iminka aad arkaysa isooda qallocinaya anaa dhiibay. Anaa dhiibay. Qaar baanu iskugu nimi golaha wasiirada, anaa anagu dhiibay. Waasaa dhaa waa sheegaya.
Sidee u dhiibtay?
Dee sow ilan Ilaahay isaga casaawajallaahay. Waxaa la yidhaha qolomaa tahay. Mid baa maalin lay keenay, markaasuu jareeyey. Annaa
Marka Yurub la tegey ba?
Haa, meel yar baanu ku qayli jirro. Maalinta laygu dhaa lacagtii waanu haysanaa. Marka hore intaanu qaadana iska fadhiisanaa, marka la yidhaha lacagtii waanu haysanaa.
BBC daanu ku dhegaysanaa, BBC du markay baxdaanu lacagta siinaan iskaga tagnaa. Kol hadduu yidhaa lacagtii waan haystaa adugu ila waa kan urursan intaanay BBC du soo gelin, ayaan gartaa nin cusubna dee waa kan nagu soo biiray in wax la doonayo. Baasaa igu soo celi oo kuwan ag fadhiyaa siinayaa dee.
Dee ma fahmin sheekadaas.
Waar markay doonayaan dee inaad shahaada u qabato, ila waa kan kibreeya ijigiinan dee.
Sidaad halkee way markaad ashaa u London, haa.
Dee waa London. Isagoo kan doonaya inaad dhiibtid.
Oo aad ansixisid.
Markaasaa idhaa yaa kugu dhiiba? Bal noo sheeg cidda lagugu dhiiba dee, ila way badan yihiin reerkuye. Yaa kugu dhiiba? Markaasuu yaro jareeyaa.
Yani qoladaan kugu dhiibay waa
Haa, ilayna garan maysaan imka cidaanay garan maysid moogti, weligeena waynu isnaqaan. Yaa. Markaasuu sidaa adeer kaad adigu tahay igu dhiib, dee anigu midgaan baan ahay. Dhehe miyaa diyaar u tahay inaan kugu dhiibo? Mid baa wuxuu igu yidhi, wallaahi adeer markii aan kugu soo socday matag matag bay hayey buu ila waa wax laydinka dhaadhiciyey. Ila wixii xun baa tidhahdee waa midgaan oo dadkuna la yaab malaho, dee waa kan uraye.
Marka adigaaba sheegay sababtu magacuu baxay waay.
Dee horta dee bahalkiima laga qaaday, waa kan dee dunida ilaahayba xidhay. Bal adigu ninka geel jiray qarmuuba saaladii geela arkay, marka bahalkaa lagu ma cararta ama soconaya ruuxi soo maaha. Waaryaa dee aan kuu warramo. Wallaahi adeer matag matag bay hayey buu yidhi markaan kugu soo socday. Ka warramaan markiiba sharciga lagu wallaahi laydinka gardarayey baan ogaaday. Haddaba gaadhaanka iska keen baadhi oo qiro uun inaad nin calaabakora tahay ku dhiibaan aniga iskaaf.
Waa sida.
Yaa kolkaa waxa weeye dee hadalku wuu badnaa. Ma fahanti? Waxa weeye waddankani berigii hore waxaynu lahaan jiray bowliyo.
Ya.
Bahalladan bowliyada ah.
Baylulida.
Haa, koloyo, koloyo.
Bayluli.
Haa, iyo koloyo. Waxaynu lahaa wax walba dee inagaa Ceergaabadana laga keeni jiray.
Innagaa samayn jirnay. Waa sidaa wey.
Bal haddee faldhaanna aynu lahayn, waxaynu lahayn dheriyo oo annagaa samayn jirnay. Waxaynu lahayn dabqaadyo oo innagaa samayn jirnay. Waxaynu lahayn ashuun, jalxado.
Jalxado.
Innagaa samayn jirnay.
Weysooyin.
Weysooyin, masallayaal. Bal haddee saanahoo aad arag
Oo wax wali wax dhulka laga sameeyey wada.
Haa, bal haddee kolkaa waxa weeye Daha dadkaasaana samayn jiray.
Dadkaasaana samayn jiray.
Waxaa jiri jiray tuulkan, waxa lagu tuulka waxa la yidhaahdaa Qalabka lagu rido soo maad arag.
Qalabka, qalabka, qalabka.
Uur hooyo waa ugur tumaal, ugur baa la odhan jiray, ugur.
Ugur.
Tuulka baalka lagu rido ugur baa la yidhaahdaa, oo dee waxa ku jira nooc kasta ayaa ku jira.
Nooc kasta oo qalaba dee alaaba
Maxay ahayd abxad? Waxaa la odhan jiray muxuu ahaa bahalkan wax lagu gurto ee birta laga soo sameeyey, muxuu ahaa magaciisa?
Taabug.
Taabug.
Baag, baag.
Baag maaha, war kan sanduuq.
Sanduuq.
Abxad baa ayaa la
Sanduuqeennii wuxuu ahaan jiray abxad innaga.
Haa, waxaa laga samayn jiray dhirtaa maxay ahayd timirta.
Dhirta timirta.
Haa, afar koonuu lahaayo, afar qori lagoo dabeetana waa la falkin jiray.
Waa la falkin jiray.
Haa, dabadeetana tumaaladaa u samayn jiray quful yar iyo bahal yar.
Waa sanduuq.
Waa sanduuq.
Abxad weeye.
Abxad baa la odhan jiray. Bal haddee annagaa waxaa samayn jirnay sanduuqyadan berigaa cidba ma aqoon. Abxadda ruuxa liyi dee waa nin kabadh lahoo kale oo dee oo u xafidaya wixiisii.
Oo u xafidaya Waa sida.
Haa, dabeetana labaaba markii dambe la gaadhay in laba dhinac laga dhigo sida dee kabadhka Laakiin dhinacna islaantaa ku gurata, dhinacna odayga, labada macuusoodoo yarar oo haysto ayaa halkaa lagu ridaaba.
Aan isugu khaldamin labadu.
Ninka laba macuusood dee nin ladan baabu haay. Bal haddee kolkaa dee waxaasoo dadku waxa dibadda inoogu yimaada muddadii iyo wixiina da annagaa samayn jiray. Agriculture materialka oo dhanna annagaa samayn jiray, amba harqoodka ha ahaato, amba seed sprayerka ha ahaato, dee lagu shubee fidinaya ilaa imka gacantaa sidaa markii hore loogu daadin jiray. Seed sprayer baa loo samaynayaa la raacinayo harqoodka iyo waxa labada dhinac.
Oo sidaa u
Marka la falayo, marka wax la beerayo.
Kolkaa dee meesha rag baa joogay. Markaanu Ingiriiska aanu tagnay Sacuudi Carabiya, ayuubu dadkii waagi u baryey. Dadkii dee markay wada shaqo tageen, ayagiina Dee kuulibay noqdeenoo waa kuwa farihiiba wada caddaa, ila rag shaqaysanay maahan.
ee laydin martiyey idinka qudhiinidi.
Iminka bal dadkanoo Yurub la tago, Sacuudi Carabiya ka soo farihii baa dhiladay oo dee soo wada baxay. Ileen iminka macid baa shaqaysa dooxaa Hargeysa macalqabad iyo loo doonan jiray.
Hadal un bay wax ku qaadanaya.
Hadal hadal un baynu wadan. Hadal baa.
Wasiir Mahdi, eeg, dadkii dee wax samaynayey, wax abuurayey ee dhaqansida ahaa ee aad ka sheekeynayso, dabcan markii dee dibaddan la isula baxay waa la dad badan baa u garaabay oo fahmay inay laga khaldan yahay.
Maxaa loogu Inay waa laayeen bay ogaadeen.
Maanta mujtamacii yani dareenkoodii, yani dadkii dee noloshoodii Ha, noloshoodii iminka
Markay soo noqdeen dee soo arkeen wax. Waxba iskamay bedelinoo waxaanay waxba iskaga bedelayn. Dadkii kale meesha sii joogay baa dee noociya. Way la yaabayaan ba dee ninkii dhammaaya ka yimi amba Yurub amba Sacuudi Carabiya xoogaaga haystay. Waabay la yaabayaan ba hadduu farsamo la yimaado. Bal haddee waar awal wax kasta innagaa samaysan jirray.
Waa sidaa.
Ma fahatay? Xitaa kuraastan lagu fadhiistay imika kuwan oo kale dee innagaa samayn jirray. Ma fahatay? Albaabada imika inimadu sameeyaan sawdiga arkay. Haa.
Waxaan ku leeyahay xuquuqdooda ma heleen dadkii marka haddii la elbaxay oo dowladnimo la samaystay oo nimankii reer miyiga ahaa ay dee reer magaal noqdeen, wax barteen.
Waxba ma helin.
Mujtamacii aad mujtamaciinii.
Dee waa tan Hargeysa waynu joognaaye. Waxaa laali waxaa raislayaasha iyadii yaryaraa ayaanaan haynba iska daa wax kale. Waheen markay gubatay dee meesha seked baanu ku lahayn dale oo dhowr iyo 30 ra'iise.
Hadda Sekadii miyaana jirin?
Dee ma jirto meel ay geeyeen. Bal adigu soo sheega, jigan baa haystee. Yaa. Waar nimankan dee hortaa ku warramo, meeshana annagay noogu yimaadeen. Dabcan dee way wadaan. Ilan dadka xuun baa loo ogolaadaaye.
Waa sidaa.
Abti, niman wax noo ogol maa, annaguna waanu la yaabano. Dee laakiin waxaanu ka ciil baxnay. Niyo dee horta waxaanu haynaa annagu way nala qaybsadaan. Waa nagan dee midgaanka midhan iyo ku dhiibnay. Yaa. Waabay ku ladnaadeen.
Ku Liibaaneen.
Way ku liibaaneen.
Waa sida.
Oo caawa dee rag badan oo markaanu fadhino meelaha dee berigii intaanaan tabliiqa raacin. Imikada laftigeeda aan la naga dhaweyn oo Khamiista ay noo yeedhaan.
Tabliiqisu.
Dee maya, qaar kalaa noo yeedheen.
Haye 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 haye.
Waaryaa ayaa markaanu meeshaa fadhino uu ka bixiba waayo mikrofoonka, annagoo iska yaraa hadal badanay. Ayaa dhahdaa, nin horta berigii adiga maxaan kugu dhiibay? Maanaas baan kugu dhiibay mise tumaal mise midgaan? Markaasuu anigu holan baan ka imi arkamaad shib. Waxaa dhaaniyo bahalka magacii culays badana, annagooba ku dhargiba culayska bahalkaas.
Uu dafiraya wixii lagu dhiibay, wixii lagu dhiibay uu dafiraya.
Kowdhe. Dee culayskiisa anaaba yaabayba nimankaasi dhididka ka duur ya.
Meeshu waxay lahayd afgaaray ahayd oo isu afgaran jirtay.
Haa.
Balkaa ka warran isaga.
Markuu kuu soo galo sidaasay u eegaya. Markaasuu odhanaya, war u farlatay waa shaar wey.
U faralaatay.
Haa, u xir. Waa uu ladan yahay. Makaabuur shaaru kugu ragxinayaaye. Lacag badan buu ku siinayaa weeyaan, ma ogtahay?
Hadda ku celi hadalkaasi loo fahmo.
Wuxuu odhanayaa u farlaatee muxuu ahaa waa shaare. U xir, lacag buu hayaaye weeye. Haa, waa shaaro u faralaatay buu ku
Way u faralaatay. Waa shaarooye.
Haa, makaabuur shaaru kugu shaminayaaye. Lacag wanaagsan buu kuu dhiibayaa weeye.
Haye haye.
Haddii kale uu dee iska qabqabsan yahay, wuxuu odhanayaa qaridka ka dhajoo. Waa niqatale buu odhanayaa, moogta.
Waa niqato.
Waa niqatale, waxba ma hayo weeye.
Niqatale.
Dee u geli un weeye oo na dhaafi. Ma faati. Ayaga laftigoodaad marmar soo kaar baa ku dhacdayoo dee
Dibidaabiyay wadeen dee.
Dibitaabiyay wadeen. Masaabiirtaa ku gurbuu odhanayaa, muxuu ahaa, biyahaasoo halkaa dhig.
Markay jilcaan bahaladan si aanay ciiddaa ilan laami may jirin, si aanay ciiddaa kaaga kala goyn, ha yaro jilco. Inuu iibsaduu doonayaa gaadhigan buu la raacaya ruuxii. Markuu ku soo noqdoonaya, bal hadda eega inuu jilcay baalki. Ma musbaar baa jilcaya? May wallaahi waa caynkiisii. Dee ku rid, maxaa adiga imanka kaa qaado soo noqnoqonaysaa un. Dee inaad gaadhiganaan raaci lahay. Dee labadaaba sii gashoodhaya, laba laga soo iibsan waayey, labadaaba sii gasho, orod gaadhiga raac, markaad timaadaan ku siinayaa. Sidaa markuu u dhaqaaqo intuu baalashay ayuu Haa, ma fahat?
casarkii cid kale ka iibinaya.
Aniga kartoon bay ugu ridayaan. Aji fal dhiman lama tuso, ma maqashay?
Aji.
Fal dhiman lama tuso. Falku dee waa shaqada. Kartoonku wuxuu eegayay maaska. Dee kartoon buu gelinayaa oo sartan hoose baa iyo tan sare, laakiin dhexdu waa kartoon. Laba cisho markuu socdo dee waa taa bahashi ba kala daada.
Maree qudhow dibidaabe dagaal bay ku jireen qudhow dagaal.
Oo dagaal baan kula jirray, ma niman tela loo dhigtaa tiida waan waanu is eednay abti. Kolkaa waxa weeye imika waynu seednay, laakiin imika waynu iska heshiinaynaa. Ee bal imika idinkaa wixii hayee dee waxay idin soo dhaafaan.
Dee soo miyaan soo dhaafin? Wasiir baa tahay, xilaal soo miyaan qaybtiini maan leeyahay si dowladnimada.
Waar anigoo Abti, nabiga ku salli.
Dowladnimada iyo xisbiyada.
Horta ku warramo. Meeshan ilaa nin musadhariyaa loo dhiibo la yidhaha waddankan ka tali. Heedhe, waddankani horumar iyo barwaaqo idan la doonayo ma arkaysaan. Waayo dee anigu farsamo yaqaan baa noo, waxaanu keeni lahayn intaasoo warshadooda wax soo saara. Bal haddee inteed wax walba diideen baa iminka waxaad arkaysaa daawo tufaalahoo France laga keenay. Ma lacag baynu
daawo ku iibsana?
Daawaynu siisanay lacag. Soo idinkan wixiiba iskaraab ka dhigay wada diray. Iskaraabkan waa asatiskii waddanka Lagu shaqayn lahaa de.
lagu shaqayn lahaa. Haddaad maanta saa gudubo samayso, gudubo tol.
Dee maba jirtaba.
Birtiba heli maysid.
Birtiiba heli maysad abti. Miyaad arag yaryarka iyagii waa iska dul fadhiyaanuun bahashiiyo way wareejinayaan.
Buufadii. Buufimadee buufadii.
Beriga hore annaga tiib bay nagumay dhici jirin.
Berigii hore.
Dee nimankaa islaantuna hilib le bay ahayd. Ninkiina dawaka halkan ka shaqaysanaya. Maqribkii ayuunbaad arki jirtay annagoo raran.
nafaqo
Oo xaafadda nin walibana rekoord buu lahaa. Soo dadku Sacuudi Carabiya lacag umay doonan jirin, annagu rekoord baanu doonan jiray. Rekoordka markuu helo wuu iska soo noqonayo, dee tanuu ka dharki. Ma fahat?
Dee fanaaniintana kaalin weyn baa ku lahayd fanaaniinta.
Iminka ma jirto. Ma jirto.
Tii bidi baa Soomaalida ku dhici jirtay.
War yaa alle, war xitaa fankii bay naga qaadeen.
Fankii
Berigii hore saddexda ji.
Saddexda
jiiba ayaa haysatay. Muxuu ahaa fanka? Garxajis. Iyo Gadabuursi. Iyo Gabooyaa la odhan jiray. Waa saddexda ji. Ma fahat?
Ayaa fanka haystay.
Ayaa fanka haystay. Dee tiina idinkaa isku shubtay oo iminka saddexdii ji ishuun baanu
Waa fuuqsateen.
Mala daantiinaasaa iminka dee laga heesa.
War heestii bay istaagtay hadeer.
Wax moodu qaadateen.
Raisla annaga hadda raislaka raiisyaalka.
Hayna sheegine. Waa bararkii waa iyagoo xiirayaba. Wixiiba markay lacag noqdeen, horta nimankii dibadda ka yimi farsamay noola yimaadeen. Ilan awal badow baanu iskaga dhex nooleenoo neefka xitaa may garanayna, annagaa lanoo yeedhi jiray. Dee neefka markaad qalayso haragga, dee hilib badan baanu kula hadhi jirray.
Waa sidaa.
Adigu dadkaa aanu soo qallay waanu qaybsan jirray.
Waa qaybsan jirtay, waa runta.
Lacagna waanu ka soo qaadi jirray. Dad caqli labay ahaayeen dee berigii hore. Imika shirkad baaba la siiyey. Ya waanaadhe. Maanta dab waad iga hadlaysay.
Waxa weeye waa
Waxaan isugu soo noqonaynaa. Muxuu ahaa dee goortaan iskuulka bilaabay, muxuu ahaa dhulkii aan soo maray. Ilaan caalam alloo dhan baa soo maray.
Insha Allah taa oo qaybta labaad baynu ka dhigaya Haddii aan leedo.
Taa maalin Qaybta labaad. Ma fahat?
Ahay.
Dee wakaas adigu ma kuwan dhiibay baad ahayd?
Beriga anigu ma dibadda waa u bixin weli.
Dee besedaa.
Laakiin
Rag badan oo ducaynaya waad aragtay laakiin.
Aad iyo aad baad salaamsantahay.
Waay, aad baad u mahadsantahay.
Wasiir, aad baad mahadsantahay.
Adeer, adinkuna aad baad u mahadsantihiin. Dhammaanba dadka ina dhegaysanaya ee reer Somaliland, horta marka hore waa u ducaynaya.
Waa sidaa wey.
Oo carruurtaydii.
Waa sidaa.
Mar labaadka waxaan leeyahay nabadgelyada aynu ilaashano. Meeshaa ninkii doonaa ha xukumee, laakiin nabadgelyada bal eeg dhulkaa imka aynu joogno iyo dhulkaa quruxdiisa.
Wanaagiisa.
Haa, kolkaa waxaan idinku dardaarayaa nin kastoo reer Somaliland aan leeyahay, waar nabadgelyaa naas la nuuga lehe. Waxaynu qurux ku leenahay waa nabadgelyada. Eeg, iimaankii baa laga horreysiiyey, alamni waliimaan, amnigaa la horreysiiyey, ma fahanti? Kolkaa waxa weeyaan aynu amnigeenna ilaashanno. Ilaahayna ha inoo barakeeyo dalkeenna, calankeenna, madaxdeenna iyo ninkii kastee madaxee waddankaa xilka hayana. Ilaahay wuxuu qabanayaa in macsida Ilaahay ahayn Allaha la garab galo. Waa ku kaa. Asalaamu calaykum.
Amiin.